Waxaan rabaa marka halkan inaan uga daba tago arrin muuqaal hore aan ku sheegay oo ahayd gabadhii ama hooyadii Soomaaliyeed ee muddo dhoweyd kaga cabanaysay mid ka mida masaajidda. Qofka insaanka ee caaqilka islaamnimada si fiican u dhuuxay waxa laga doonaya waay haka xisho khaladkaada inaad tiraahde waxaasi khalad bay ahaayeen. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye ismoodsiis aan muuqaalka hore ku sheegay inaan raaligelin ka bixiyo, laakiin waxaan idin leeyahay anaaba maalinta is cawriyeyba inaan is ileeya, anaaba ka cabsaday, anaa ku khasban inaan qanciyo. Waa dadkaygii, waa waxaan calanka u sidoon dhahayo walaalayaal saa sameeyo, saa sameeya, saasaa samaynina. Marka walaalayaal, qadiyadda idinkaga warramaya iyo gabadha waxay ii sheegtay wixiina dhex maray iyo xaalka iyo qodobkaan idiin sido, laakiin waxaan rabaa arrinta public inaan ka dhigo laba fariin oo iisoo dhiibtana inaan idiin sheego insha Allahu tacala, in la socodsiiyo dadka, dad badan ay ku waaleen. Gabadha markaan hadalkeeda qiyaasay, carada iyo ciilka marka laga yimaado, waa qof haddana isxakameynaysa. Hadal kasta iyo erey kasta oo hooyada dulmi u aragtay oo insaan kale oo halkan igala socdo dulmi u arkay, waa ka raaligelinaya, cafiyo masaamax ayaana leeyahay. Qof kasta oo qadiyadaas aniga igu caaya ama igu dulmiyana waxaan leeyahay cafisaadna. Waxaa kuu soo hartay masaajidda. Masaajidda iyo guddiyadoodow iyo culimmadow, Ilaahay aan uga baqno bulshadan masaakiinta ah ee duruufta iyo waxyaalo badan la daalaa dhacaysa. Masaajiddu dadka iyo bulshada la-aantood ma taagnaan karaan xaqiiqatan. Kuwa ku cibaadaysanaya waa iyaga, kuwa maalgelinaya waa iyaga, gaar ahaan waa dumar. Marka naxariis baa la rabaa oo qofkii oo eex idinka tirsanay inuu idinka tagaa la rabaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan oo ka duwan muuqaaladii hore biidni illaah. Qofka insaanka intuu adduunyada ku nool yahay uu jaaniska haysta, yacni oo asagu diidmada iyo yeelmada leeyahay, waa inuu ka taxadaraa adin iyo af wixii ka soo fulaya. Saa darteed baa nabigu wuxuu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, muslimka runtaa ee xaqiiqiga waxa weeye man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, gacantiisa iyo afkiisa qofka laga nabadgalay ayaa muslim dhab ah. Sidaasaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed taa waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu wax badan ka fiirsanno. Hase yeeshee khaladka iyo ismoodsiiska insaan baynu u nahay, oo xaqaa'iqa rasmiga dee Ilaahay baa ogaanshahooda gaar laha. Marka insaanku uu gafo, uu khaldamo, kuma yacni cambaaraysna arrintaas, laakiin waa inuu ka dabatag iyo xisaabtan sameeya. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, waxaan khaladnay iyo waxaan ilow u samaynay Ilaahu waa noo qaban. Qad facaltu, Ilaahay yidhi, sida xadiiska Muslim ee wariyey uu rasuulka Ilaahay xaggiis nooga soo tabiyey. Waxaan rabaa marka halkan inaan uga daba tago arrin muuqaal hore aan ku sheegay oo ahayd gabadhii ama hooyadii Soomaaliyeed ee muddo dhoweyta ama usbuucan bilowgiisii kaga cabanaysay mid ka mida masaajidda muslimiinta ama masaajidaba, iyadoo sheeganaysa markaasi dulmi iyo eex in ay halkaasi uga soo dhacday. Dad badan waa falanqeeyeen, ninba sidii asaga markaa la ah ayuu u falanqeeyey. Qof walba garaadkiisa iyo maaragtay wuxuu markaa asaga ismoodsiiyey ayuu ka hadlay. Gabadha Soomaaliyeed ku dheganayd markii horebay soo gashay Sheekh Shibili iyo masaajidka ayaa muuqaal ka sameeyey. Muuqaalkaasoo wixii lay sheegay ama wixii isoo gaaray aan uga warramay, oo anigu wax maaragtay jeebkayga ama wax anigu mala awaalkayga ama wax cuqdad iyo cadaawad gooniya ama wax gooniya cid xigsanaya aanan ku dhisin, laakiin waxaan ka warramaya waa wixii soo gaaray. Waxaana la yihahdaa alcuhdatu calaa naaqiliha, qofkii laga soo wariyey ayaa ballantu dul saaranta. Yacni sida aniga aan soo lay soo sheegay, weliba dad meelahaasi howlaha ka agdhowaa markaas aan kasoo xooraamiyey oo kasoo wareystay, wixii aan wax ku dhisay waxaasay ahaayeen. Waxaana muuqaalka dhexdiisa ku sheegay in wax khilaafsan hadday soo baxaan aan soo fariisanayo muuqaal kale leeyahay saasii saas u taa hore waxba kama jiraa, talaa saxa. Intaa hawsha gabadha iyo ku saabsan haddii wax kale ka soo noqdaan oo xaqaa'iq sidaa khilaafsan ay jiraan, halkaan soo fariisan waa idiin sheegay. Waxaan leeyahay wixii warkii hore halkaan ku sheegay been buu ahaa, kanaa saxa. Ilaa anigu kama boqo kamana xishoodo khalad aniga iga dhacay, siduu doonaba ha iga dhacee, inaan dhaho khalad buu ahaa, tanaa saxa, oo anigu isradiyo.
Waa qofka insaanka ee caaqilka ee bislaaday ee yacni islaamnimada si fiican u dhuuxay waxa laga doonaya waay. Ha ka xisho khaladkaada inaad tiraahde waxaasi khalad bay ahaayeen. Saa darteed waxaa la rabaa dhammaan wadaadadu intay soo fadhiistaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yare, khalad ay sheegaan, fatwo khaldan, inay dhahaan taasi khalad bay ahayd, sidaasaan ismoodsiinay, daliilka saasaan markaa ku dhisnay, laakiin wax badan iyo baaritaan baa naga harsanaa, saa darteed waxaas iyo fatwadaasi khalad way, saanay sax ku tahay. Wallaahi iyagu waxay haystaan in calankooda hoos u dhacaya ama ay custom badan waayayaan ama ay yacni ceeb tahay, laakiin waa raganimo iyo dadnimo, waxayna ka mid tahay cilmiga. Shaafici wuxuu oran jiray kelmad kasta iyo masale kastoo cilmiga markaa marto, jahligayga horaan ka maqraati kaca. Wallaahi masaladan ilaa jaahil baad ka ahayd oo de waxba lama joogin marka horeba. Marka aniga saa horeba muuqaallo hore ugu sheegay, mushkilad iguma ahan inaan dhaho waxaas aan sheegay hore khalad bu ahaaye, hore ugu gudba kana saana sax. Marka maxaa saxa? Maxaad nala hadda nala wadaagaysa oo soo cusboonaaday? Waxaan ka hadlayaa waxa weeye ismoodsiis aan muuqaalka hore ku sheegay inaan raaligelin ka bixiyo. Horta muuqaalkii saan ku sheegay lambaro tiro badan oo gabadha laleeyahay ayadaa iskale baan aragnay, saa darteed waa ku kalsoonaan waayey. Saase yeeshe Ilaahay wuxuu ii sahlay dadaal badan iyo maaragtay waqti badan gelin inaan taleefankeedii saxdaa soo helo. Alxamdulilah, markaan soo helay jumcadii miyay ahayd, maalintii jumcada ahayd, markii jumcada duhurkii la joogay, aniga nin saaxiibka isa socdo meel xafiisa dan ka yeelanay aadnay baan bari lambarka tijaabi mata haddaad heshay. Dhowr jeeraan wacay, saddex afar jeer meelahaas, waa layga qaban waay. Okay, dhib ma lahan, hadduu qofku arka isaga kugu soo celinaya. Marka muddo kadib, adigu ma hal saac baan ku qiyaasi karaa mise xoogaa, ayaa igu soo celiyay lambarkii, weliba anoo xafiis dana iga gashay dhex fadhiya. U fiirsada walaalayaal, waa qabtay. Hallow, mise waa gabadhii? Marka halkaa waxaa ka garatay gabadhii waa isla hadalnay, waa la hadlay, waxaana isla hadlaynay muddo hal saac iyo in ah, wallah muddo hal saac iyo dhowr daqiiqa, muddo hal saac iyo 3 daqiiqo, hal saac. Weligay qof intaa lama hadlin oo aan ka ahayn dee xaajiyadayda iyo arrimaha iyo qoyskayga ku tacay maxaa mooyaane, iyo maaragtay dee markaan xaaskayga isbarayna, xabiibtayda jacaylka soo bilaabayna, muddo intaa le qof aan la hadlay waayahan dambe ma xasuusto. Laakiin say doontaba ha ahaatee, hal saac iyo xoogaaga daqiiqa la hadlayay. Waxaa marka hore igu soo gashay kulayl iyo qof xanaaqsan, laakiin waxaan idin leeyahay anaaba maalintaa is cawriyeyba inaan is ileeya, anaaba ka cabsadayba, waraasaana ilaa u dulqaad badnayd. Xataa ninkii saaxiibka ila socday markaan warku dhamaaday hal saac kadib wuxuu yidhi, saaxiibow, saam miyaa ahaan jirtay? Yacni saan miya ahayd dulqaadka intaa la eg? Anigu qof noocan iyo waxa la mid ah waxaan dhihi lahaa ha anaa kugu soo celinaya caawa, waana iloobi lahaaba. Laakiin adiga daacad bay kaa ahayd inaad wax badan ogaatid, qofkaana qancisid. Haabaan ku yil bulshadayda iyo dadkayga haddaanan qancin, de maxaa meesha la joogaa oo fariinta ugu sidaa? Anaa ku khasban inaan qanciyo, waa dadkaygii, waa waxaan calanka u sidoon dhahayo walaalayaal saa sameeyo, saa sameeya, saasaa samaynina. Wuxuu yidhi wallaahi waa iga dulqaad badanta. Marka alxamdulilah, waxbaan islaaxin karaa hadda. Maalintaas shalay darad jumcadii waxayna wallahi waxbaa islaaxin kartaa ayaa no xafiis ma furtaayo dadka iyo qabaa'ilka iyo xaasaska iyo qoysaska iyo ragga iyo dumarka isqaba isdirira iyo caruurta iyo waalidka isku dhacay waxaa ma ku heshiisaa? Wallahi khatar baaba tahay no xafiis baa furinta musaalaxada, inkastoo kaftan haddana tahay oo aan kaftamaya, laakiin musaalaxadu waa shay qaaliya. Walidaalika nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ifsaadu daat albayn, dadka dhibaatada ka dhex dhacda, hiya alxaaliqa, waa xiirtada waaye, xiir diinta xiiraysa, timaha ma xiirayso, diinta iyo dhaqanka iyo wadajirka iyo walaalnimada xiiraysa ayaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa nabigu yidhi salaad habeen kastaad u taagan tahay sunna ah iyo soon maalin kastaa sooman tahay oo sunna ah, waxaa ka fadli badan laba isku dhacday inaa heshiis ka dhex abuurtid. Marka musaalaxada iyo alislaaxu bayna annaas waa martaba aada u sarreysa oo qaaliya, Ilaahayna gaarsiiyo. Marka walaalayaal, qadiyadda idinkaga warramaya iyo gabadha waxay sheegtay wixiina dhex maray iyo xaalka iyo qodobkaan idiin sido. Ilaahay asagaa yiri qur-aankiisa kariimka bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicu llaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay yacni ka cabsataan allihiin oo dhexdiina hagaajiya, heshiiya, macnaha allana ku ateeca, rasuulkiisa ku ateeca arrintaas haddaad iimaan leedihiin. Marka halkaasaaba Ilaahay uga halqabsadayba.
Subxaanahu wa tacaala. Marka hellow dhahay, waxaan ku idhi asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku idhi, walaala, gabadhii arrintaasi ka hadlaysay oo dhibka sheeganaysay miyaad tahay? Say tiri haa. Saa waxaan ku yidhi, waxaan ahay dadkii ama ka mid ahay dadkii arrintaada ka hadlay. Waxay ku tiri, oo YouTube-ka? Saan yidhi haa. Say tiri, YouTube-kaadu magacii? Saan ku yidhi, Badbaada Allahna wada badbaadiye. Soo ninkii idulmiyey mati? Saasay u tiri wallah. Markaasay hadal tiradii dee anigu daan soo koobi karin dee. Anna waxaan ku ahay, walaal, wax kastoo dhacayba horta de hadday maqal ilaahada ilaha. Xitaa dadkii qaar dhalinyaro ah oo Soomaaliya meesha igu arkay oo weji garanaya, salaan ay salaalanayeen, way iga tagaan, way igu soo noqdaan, saa jaanis igu helaan oo ii salaamaan oo maasha Allah taageerayaashaydii dee, maasha Allah. Dadkii xataa xafiiska waa yaabeen. Markii dambena xataa waxay dhaheen, qofka la hadlaysa qof noocee waay? Macnaha qof oo aad qof kale la heshiisiinaysid miyaa? Qof yacni dagaal arrin weyn baa ku jirta bay dhaheen. Aad baan u dulqaad badan tahay, waa iga maqraati kacan dadka meesha jooga oo dhan. Wallahi tobanaan bay lahaayeen dhalinyara, rag iyo dumar, xitaa ajaanib baa ku jirta. Adugu wax kasta oo ay dhahday iyo wax kastoo dejin, waa soo dejiyey, hoos baan keenay, hoos baan keenay. Markii dambe waxaan dejiyey, marka ay tiri, waxaan ku yidhi, okay, dhegeysa. Marka wax kastoo dhaca iyo wax kastoo yacni haddii aan la koraya la sheego, ka daba tag bay leeyihiin. Gabadhana haddana waxaa sii waalay, mataqaanaa, muuqaalkii oo dee nus saac waxa ahaa ma wada daawan, lamada ma wada tusin xataa, iyadoo dee inta badan khadka lama socon, howlaha kuma jirin bay tiri, kama warqabin. Waa hooyo dee raashinka carruurteeda u raadsanaysa oo maaragtay haddii alla kuna biilkeeda iyada laga rabo, mas'uuliyad u saaran tahay. Marka howlaha lama socon bay tiri. In yar in yaroo lasoo jaray muuqaalka dad badan usoo diraya, fiiri kan, fiiri kan. Kuwa waxaa jira moogtahay faasidiin oo dadka isku sii dara, kan cuqdad dadka kula beera oo masaa'ib oo aaladda shayaatiina. Kan fiiri muuqaala hal daqiiqa lasoo jara muuqaalka dhan dee fawaylu lilmusalliin oo kale waay oo gadaal laga jaray. Marka waxaasoo dhan baa cara kusii beeray. Marka hadalka igu tiri waxaa weeye diinta iyo maaragtay wanaagga. Alxamdulilah, diinta haddii maanta laisku ixtiraamayo waaba qaalinimo, laakiin iyada muuqaal hal daqiiqa iyo waxaasaa laga badiyay. Waxaan ku yidhi, muuqaalku waa tiro badnaa, soo wada dhegeyso. Taas xaggayga dhig. Adigu hadda kama warramayo aniga waxaan dhahay iyo saasaan ula jeedaya, ujeedadayda hadda maaha. Ujeedadayda waxaan rabaa public, maadaama arrintaa ahayd public inaan ka dhigo, iyada waa raaligeliyay, alxamdulilah, waa iscafin, laakiin waxaan rabaa arrinta public inaan ka dhigo. Laba fariin oo iisoo dhiibtana inaan idiin sheego insha Allahu tacala, in la socodsiiyo dadka, dad badan ay ku waaleen. Marka adiga dejiyey xaaladday iga warantay, gabar dulman oo qaanuun iyo sharciyo lasoo dejiyey ayada lagula eeganayay ayay ii sheegtay inay tahay. Ilaa qofka tag lama dhehe, waxa uu ku tagaa la tusaa oo kale dhaqana ayay ka sheegatay masaajidkii iyo maaragtay haddii alla kuuran yahay guddigii. Waxayna tiri, arrintu hadda waaba dhammaatayba, heshiisku sheikhu sheegay baan yeelay oo qaatay. Ama khalad hay ahaada ama sax hay ahaada muuqaalkii dambe, laakiin saasaan qaatay, caruufteena dib u liqay, Ilaahay baan u daayay. Hadda yani xuquuq ii raadiyey waxa iga soo qaaday maba idan dhahayaba. Keliya dadku inay nabadgeliyaan, sheekhana aysan ku xadgudbin, anigana igu xadgudbin, masaajidda Ilaahayna ku xadgudbin, Ilaahayna arrintaydaan u daayay. Oo macnaheedu waa maxay? Wa cinda Allahi tajtamicu lkhusuum. Inta is haysata doodu ka dhaxaysa Ilahay agtiisa ku kulmi doonaa, Allah kala saaray. Rida senyoon aan lahayn, yacni geesaha midii geesaha lahayd ee hardiday, Ilaahay baa uga qisaasaya qiyaamaha. Cadaaladaasaan sugu yaabtay, laakiin hadda wax maarata meesha iga soo muuqdan oo naruuraha ma jiro. Laakiin dhowr qodob oon meesha ku sheegay bay xaqiijisay inay run yihiin, alxamdulilah. Inta kale hadal iyo iska sheekaba ha u badnaayay, laakiin qodobadaas inay ku dhisnaay oo ah in meeshii iyo dadka wax ku karsanayay qaanuun ah lagu soo rogay in meesha aysan wax ku karin, laakiin bannaanka ay kusoo kariyaan, kadibna cuntada ay soo qaataan ay ku gataan meeshaas. Marka taa qaanuunkaasi way sheegtay, laakiin bay tiri aniga unbaa layla jeedaa. Waxaana sheegaysana waa wax laga soo bilaabo, macnaha muddo dheer bay sheeganaysa, 2019-ka akhirkiisii bay dulmigaasi igu soo guddiga iyo weliba guddiga dad ka sokeeyo, bimacnaa maamulka qayb ka ah bay ka sheegeen. Guddiga o dhan iyo masaajidka o dhan maaha, qayb ka mid ay ka sheeganaysa. Marka waxay sheeganaysay qof geeska lagu riixayo, xataa gabdhihii qaar meesha jooga in lagu dirdiray, waxa arrin noocaas ii sheegtay oo aan markaasi ugu cududaaray, oo markaasi xataa khaladka aniga gashay waxaasoo dhan ay tiri, xataa ul aniga ayaa laysoo adeegsaday, dad lagu soo diray, maxaa laysoo dirsanaya? Cidba maaragtay anigu ma hoos imaado, alxamdulilah, muslimka xorkaa baan ahay, taxliiliya barnaamijta. Marka arrimaha marka aan ka wada hadlay oo ii sheegtay waxaasoo dhan, muhiimaddu ma aha wixii dhacay maxaa waa ku noqonayna, waa ka hadlaynaa maaha. Waxaan weydiiyey marka heshiiska sheekha ma qaadatay? Marka uu yidhi ducaa uu arrintu dadka u sheegay bulshada ma qaadatay? Haabay tiri. Marka waxaan ku yidhi, muuqaalka dib maxaa uga soo duubtay haddaaba heshiiska qaadatay?
Khaladkiisii saxaysa anigu waa qaatay bay tiri. Khalad baa ha ahaaday, laakiin saxdiisii khalad waa anigu arrintu waa qaatay. Sheekha maxaan dhahaa, meesha laga biyo kaa badan ku qaadeen oo intaas saacad u fadhin duca qaadan la yiri, anigu waxaan dhahan garan, waa iska aamusay. Kadib bay ila xumaatay, waan soo hadlay, laakiin khalad baa ha ahaada, hadalkaa dambe heshiiska waa qaatay, asagana hadda arrinta heshiiskaana ku daayay, sidaas bay tiri. Qof macnaha hadda la yiri waxaadii intaa qaado, intaana ammaandhay Ilaahay dartii u cafi intaada. Ilaa meeshaan markii Nairobi ama Kenya qofka markuu meel ganacsi ka furto, hadhow markuu guurayo qof kale ku wareejiya, kadibna uu yidhahda lacagta isii, weelashii yaalay wixii lagu qurxiyo dhan uu lacagta u qiimo dhaa intaa isii, saasaa laiskugu kala wareejiya. Qof iskaga taga maba jiraba, waa qaanuunka ka jira wa. Marka iyadu saasay rabtay, haddayba ka baxaysaba oo intaasoo xataa mar hore dad waa imaadeen oo xafiisaan ka dhiganay nooga baneeya lacagta waa ku siinayna, inkastoo lacagta aan ku heshiin weyne. Si kastoy noqoto waa hooyo ka mas-uula qoyskeeda oo hooyadeed ka mid ah oo halkaas irsaaqadeeda ka raadisa. Waagii dambe rafaadka iyo niyadjabka meesha iga soo wajahay bay tiri, waxay keentay inaanan subaxa horeba maqaayadda furinba oo duhurka imaado, dadka ugu kastan badan baana ahaabay tiri. Meesha markii dee maqaayad daris yihiin, Soomaalidu waa la yaqaana, iyagaa isku xaasidine, qofkan kastan badan yahay qofkii kale maqaayadda lahaaba ka dulmasayriya. Soomaaliduna ganacsiga halka marka laga furo mid kale ka ag furaan oo isla noociya wax ka duwan keena oo hal abuur ma yaqaanaan. Marka waxaasoo hinaasaabaa jiraya. Marka aniga waxay tiri dad ma haysan oo macnaha islaanta shaqaalana waxay tahay ma socdaan, cuntada ka soo qaaday mayo. Marka daruufta ii tixgeliya, sheekha ma u gudbisaan? Sheekha arrintu ma ogaa. Waxay igu tiri waa hubaa inuu arrintaa gaartay, odayaalaan adeegsaday, oday hebel baan adeegsaday, xataa sheekho lacaana oo aniga qaraabo ii ah bay tiri ayada oo baan u maray oo sheekhii igu tagdhahay arrintaas. Bil wax ku dhow baan jawaabta sheekha sugayay. Markaan quustaan soo fadhiistay bay waa say ii sheegtay, macnaha dib ka ogaaday oo waxaan rabaa hadda inaan la wadaago. Si kastoo noqotaba arrintii saasay ahayd. Ilaahay dembigeena ha dhaafa dhammaanteen. Marka waxaan ku yidhi horta waa ku raali gelinaya wax kastoo khalad ah, haddaan waxba kuu macnayn mayo, waxna yani haddii alla guriga kuu fasiri maye, khalad kasta wax kastoo horta raalli ka ahow, waa kaa raaligelimadii iyo cafiskii alxamdulilah waa qaadatay, maasha Allah, waa soo dejiyey. Iyadoo hadnaqaysoo ducaynaysa ayaa taleefonkii suulka iyo dambeysay oo haddana dhahaysa labadaa fariin dadka iga sii gaarsiiyey. Gabadha markaa hadalkeeda qiyaasay carada iyo ciilka iyo qofka yani gubanayo, yani waa garanaysaan inay tahay marka laga yimaado, waa qof haddana isxakameynaysa oo doonayn dadka inay dhex gasho, bimacnaa arrintu sii fogaato oo arrintu sii xumaato, laga sii faa'iidaysto, dana kale ay ka sii faa'iidaystaano. Waa qof is ilaalinaya oo dhowrsan, haddana dadka publica in wax loo weydiiyo haddana ka xishoonayso. Waa yani sida hadalkeeda aan ka dareemay ahayd oo maaragtay is ilaalinaysa in un oo yani weli diintii iyo masaajidii iyo culimmadii sii jecel oo dhib kastoo haddana ay sheeganaysa ayaa hadalkeeda ka dareemay. Marka waxaan ku idhi hooyo cafi aliya masaamax, arrintana waa sheegayaa. Marka khalad kasta iyo dulmi kasta waxba hadalka ayaa idinku badin ee hooyadaas aan u geystay oo hadal ah ama ismoodsiisa anuu kas maahan oo wax ula kasay maaha, waa wax yani aan soo xuraamay, waa wax dad ka agdhow ayada, kuwa ka agdhow wax badan ay soo sheegeen, xataa dad hadda kahor meesha ka shaqaysan jiray aan ila wadaageen. Malaha khaalibka ayaan wax ku dhisay. Haddana hadday kasoo noqdaan hore anaa u sheegaybe inaan soo fariisanayo hadal kasta iyo erey kasta oo hooyada dulmi u aragtay oo insaan kale oo halkan igala socdo dulmi u arkay oo hadal in laga fiirsadaa ama weli baaritaan u baahan inuu ah yani aaminsana, waa ka raaligelinaya, cafiyo masaamax ayaana leeyahay. Ilaa arrintu qabyi ay ahayd markii horeba muuqaalku wuxuu ku jiray qabyana hore maxaad u maqasheen qoladeeda ama ayaa qabyo tirta. Marka haddaan ka qabyo tiraynaa horta cafi alle iyo masaamax, cafi alle iyo masaamax ayaa leenahay, waana raaligelinayaa. Raaligelin bas aniga ma ahan kuwaanaa daalimiina, tanaa daalimiina, kanaa xaq leh, kanaa xaq ma ahan ujeeday, waaba dhammaatayba hadda arrintuuba aakhiradeeda geysatay. Laakiin waxaan ka warramaynaa hadalkii aniga iyo waxyaalihii qaar ee ka xumaatay ee ka xanaajay. Marka waxaan ku yidhi raalli ahow, dadkana waan u sheegayaa publica insha Allah. Haye bay tiri, khayr Allah ku sii, haye aan ku yidhi. Marka Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, Ilaahay xaqeeda ha u soo celiyo, Ilaahay faraj khayr qaba iyo meel ka khayr badan ha siiyo insha Allah. Marka hooyadaa saasaa isku ogeyn. Labada fariin marka iisoo dhibto waxa weeye, horta taleefan ayada laga waraystay ama waraysi ayada laga qaaday labadeeda muuqaal mooyaane horta ma jiraan. Maxaasaa idin leeyahay? Muuqaalka horena waa ku sheegay, kuwo youtuberaba lambar wacaya, ha asalaamu calaykum, ha gabadhii soo matid guddiga iyo masaajidka maxaa say kuu dulmiyeen? Ha gabar baa hadlaysa. Marka waa kuwo ila soo heshiiyeen kaasa taleefonka saaran, waxa leeyahay taleefonka way soo caawiyo ugu dira lacag.
Kuwaasna inaysan war siin oo la waraysanba ayay ii sheegtay. Oo xataa waxay tiri tiifiyaal caalamiya oo ii magacoodo Soomaali ah, wariyaal waaweyn ayaa soo raaday in la waraysaa rabo, waa jaanisyo mogtahay, howlahaas oo dhan laga faa'iidaystaa. Waan diiday bay tiri waxaas oo dhan. Yab, arrinteeda inay saas u fogaatay ma rabin bay. Ha, waaba yaabay meesha hadda maraysaba. Tiifiya aan weligay soo wicin, wariyaal aan weligay soo wicin, kuwo kaloo waa aan ku waraysanaa, waa diiday bay tiri waxaas oo dhan. Waxaan kaloo ku yidhi marka raallima ka tahay lambarkaadaas ciddii ku caawinaysa Ilaahay dartii inaan shaashadda soo saaro? Mayay tiri. Qofka akhyaara oo si gooni aniga ii caawinaya, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaya, laakiin in publica laysoo dhigo, tuugsiga lay sameeyo, waxaas oo caawiyo, waa diidayaa bay tiri. Gaajaan ka xiga. Taasna way soo dhiibtay, lambarkayga halkaa ku soo qorin ciddii laakiin akhyaara oo gooni ii caawinaysa waa la wadaagi gaar. Marka ciddii walaashaan rabta inay caawiso, taleefanka ciddii haysa way soo weydiisan karta, lambarkan u diray, toos buu la hadlaya, wuxuu Ilaahay uga soo qaada hasiiyo. Waa aakhiro waxuu dhigtay, waa macruuf, waa ixsaan uu sameeyey, waa wanaag. Intaasna waa idinla wadaagay. Waxaana weeye waxyaalaha isoo dhibtanay tiri aniga dulmi in la geysta ma rabo, qof kasta qof kalena dulmi in loo geysta ma rabo. Khalaas, waa dhammaatay. Raaligelintaasaan hadda u soo galay iyo faahfaahintaa yar bas. Adinkana waa idin ragalaya bahda barakaysan ee yani arrimaha nooca qaar ka xumaaday, ayadana sidoo kale hooyadaas public ayaana raaligelin. Waxaan leeyahay sorry, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo qadiyadaas aniga igu caaya ama igu dulmiyana waxaan leeyahay cafisaadna, wallahi cafis baad, laguma haysto waxaas oo dhan. Wax kastoo niyadaada ka dhaadhicisay, commentiga adiga aad soo qortay khaldanaa iyo wixii la midka iyo xataa uurkaada ku qarsatay aadan soo qorin, cafis baa ka tahay, saamaxaad dhammaantan ilaahna saamax, cafis baa ka tahay. Xitaa walaalkii ee muuqaalkiisa dambe cayda iyo xumaanta iyo nasabkayga xataa inuu dafiro iyo been abuurka iyo waxaasoo dhan iga geysan, cafi aliya masaamax. Arrinta waa gabadhana ka hadlaya, anigana sida xun yacni dee aan mas'uuliyad ku dhisanayn waxba dabagelimayo. Anigu waa rabay inaan wax ka dhaho arrintaasoo jawaabo run xaqiiqatan aan meesheeda dhigo, laakiin markii dambe waxaan idhi ninkan walaalkan lama challenge garayn kartid, saan ka filaysana ma ahana, iskaga aamus. Haddana akhyaar kaloo YouTube-ka soo gasho oo dhahaysa arrinta waxbaa soo jawaab halkaa ku ekee na waa arkay, iyadana waa qaatay, waa iskaga aamusa, allan u daayay. Laakiin haddana waxaan leeyahay waana cafiye asna, cafis buu yahay. Wax kasta uu iga sheegayo xumaana oo dulmi ah, wallaahi billaah, isagu wuxuu lahaa mogtahay qof dulman baad sii dulmiday, adigu laftikaada waa saas, qof kalaa sii dulminaysa, adoo is dhahaya qof dulman difaac baa qof kale sii dulminaysa. Marka si kastay noqoto, waxba hadda wax hore waa tagay, xaasha rag xaajo rag maaha wax tagay in lasoo faagfaagee. Cafis baa ka tahay, cafis baa ka tahay, kuumana haysto aakhiriya adduun, wallahi cafis baa ka tahay. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, qaacidada waa saas, waana qaacidada Nebi Maxamed ugu soo tarbiyey. Marka alxamdu lilah, isagana waan cafiyey, wax kastoo iga sheegayba xalay dhalay baan waxba hadda dib ugu noqon waa wax hore, laakiin cafis baa tahay, dhammaantiin cafis baa tihiin wix baa iga sheegay iyo qof kastaba. Hooyadaas sidoo kalena iyadana raaligelin baa siinaya, cafisna waa ka dalbanaya inay insha Allahu tacala ilaa adduun weya inta tabar leedahay waa inaad wax walba ka xalaalowdaa. Marka hortiina arrintaa ku leeyahay I'm sorry baa leeyahay, insha Allah waxaan siinayaa yani apology weyn iyo raaligelin weyn dhammaantiinna sidoo kale Ilahay idinkiis. Waxaa kuu soo hartay masaajidda iyo guddiyadoodow iyo culimmadow, Ilaahay aan uga baqno bulshadan masaakiinta ah ee duruufta iyo waxyaalo badan la daalaa dhacaysa. Masaajiddu dadka iyo bulshada la-aantood ma taagnaan karaan xaqiiqatan. Kuwa ku cibaadaysanaya waa ayaga, kuwa maalgelinaya waa ayaga. Masaajidda iyo maraakista dowlado maalgelinaya, wasaarad maalgelinaysa ma jirto maanta, waa ogna. Haddii masaajidka wax yar ka halaabo, meesha masaajidka laga istaagaya intaasaa la u baahan yahay laleeyahay, waa bulshadii, gaar ahaan waa dumar waxa dahabkooda gadayo masaajiddu ku maalgelinaya. Marka naxariis baa la rabaa, xitaa haddii aydan dulmaan bulshada qaar ka mid a, adinku inaad dulan ka qaadataan baa la rabaa, oo qofkii oo eex idinka tirsanay inuu idinka tagaa la rabaa, oo adinku dhinaca xagga wanaagga u badataan, oo xataa haddii laydin dulmiyo adinku wax walba ka tanaasushaan. Ilaa masaajidkii baa tiin mogta, meesha Ilaahay buqacooyinka ugu jeclaa wey, axabu lbuqaaci ila Allaahi masaajiduha. Meel boosa meelaha Ilahay ugu jeclaa waa masaajid, waa meesha loo soo cararayay. Masiiba meel hadday dhacdo isaga loo soo cararayay. Marka wax walba tanaasuna masaajidda iyo culimmada la raba inay ka imaato. Masaajidkaas markaad gashay, sanduuq baa meel ugu dhegan, caawi masaajidka. Waxaa laga dalbanayana waa bulshadaas, waa dumarkaas, waa kuwa caanaha gadaya, waa kuwa suuqa jooga, waa kuwa yani hadda wax wareejinaya, waa kuwa xafiisyada fadhiya, waa kuwaas raashinka maqaayada u shidan yihiin, waa kuwaas kuwa laga raba. Marka Meesha iyagu dulmi idinka tirsan lahaayeen, adigu inaad ka tirsataan oo iska cafisaan baa la qaataa. Dhinaca iyo qacanta xagga sare aanu qaadano, haddaynu wadaadana, haddaynu culamo, haddaynu ducaadna. Taasna waa talo aan siinaya dhammaan dadka. Wax la yiriba adigu inaad qaadataan, waxba laydinka sheegan. Dadka hadalkooda waa iska jiraya, laakiin aqlaban dee inta xagga la maro oo wanaagga loo bato insha Allahu taala. Waana ku celinayaa cid kastoo yani aniga khalad iga fahantay iyo cid kastoo aniga yani ardaygayga sharafteeda ku xadgudubtay, waa cafis baa tihiin. Ayaa muuqaalkana raalli ka aada haddii xoogaa yani hadalka iyo indhaha iyo xoogaa kala duwan yihiin. Wallahi muuqaal ka horreeyay aan soo geliyey ayaa waxaa uga warramayay hooyo Soomaaliyeed oo agteena sharaf iyo qiimo kala hayd, geeridii ku timid. Marka murugadii baa igu jirta wallahi. Ilaa una soo duceeyo hooyo Furtuun, Rabbiga ha u naxariisto. Hooyo kastoo dulmana Allaha dulmiga ka dulqaado, Ilaahayna ha u jaanis iyo wanaag badan ha u furo. Hooyooyinka faraj badanba insha Allahu tacaala Allah ha u furo. Intaa markay tacsi timaado dadku inay khushuucaan oo duceeyaan basaa looga baahan yahay. Qaar waxaan arkaya qof weliba nin ah, rag wax sheeganaya, islaamnimo weliba sheeganaya, muslimnimo, beenaale, beenaale. Beenta waa maxay? Waaba la tacsiinaya. Haddaad rabteed aniga inaad gooni iiga hadashid, orod YouTube furo, isu soo bandhig, ama commentiga muuqaalo kale la fiirso, wax rabtay ugu cayr, cafis baaba ka tahay. Laakiin meesha tacsi waaye, meeshaad ducayn lahayd oo muuqaalka hore oo aad yacni khushuuci lahayd oo afkaada iyo adinkaada ka adkaan lahayd, saana u dhimanaysaaye qofkaad cayaysiya kaa cafinaya beri aad dhihi lahayd, waa qufulan tahay. Soo ma arag bun bun kuwaasoo kale blog baa lagu qabtaa. Ma u maleeyaan dadka qaarkood in YouTube-na blog uu leeyahay? Blog baa lagu qabtaa, lianna kuwaasi jeermis bay raadinayaan, ayagana ka samaysa. Raganimadu celin mayso, akhlaaqdu celin mayso, celin mayso dadnimadu, damiirku celin mayo, wax celinaya ma lahan. Luqad lagula hadla marka lama yaqaan, waan ka ahayn blog khaanada halkan ilaa masbalati taariikh, taariikh xumada ii gal halkan, qolkan mugdigaa gal oo blogga loo yaqaan. Inaad adigu laftigaada run sheegaysa hadalkaadan iyo maxaa ku daliil? Hooyo dhimatay tacsi baa meesha taal, inaad tirahda Allah u raxmayso, adigana Allah kusoo hanuuniya, xataa inaa idhahdo waaba kasii qiimo badnaa, adigana kuu fiican aakhirada. Aniga hadallada waxyaalahan iyo kuwa lamidka waxba ima yeelayaan wallahi. Hadallada noocaasa sida qofka ka yimid loogu daaweeya anugu garanaya, sida loogu daaweeya ayaan fahmayaa wallah. Marka aniga waxaan hadalladan meel ay saa iga sarayaan iyo wax igar ma laha, laakiin adaan kuu naxa, wallahi adaan kuu naxa. Maxaa yeelay hadalkan saaxiibkiis khatarta ku keenayaan garanaya. Marka waxba kusii fogaan maya, Allah idan xafido. Walaashaas qofkii caawi karo caawi, qofkii lambarkeeda soo weydiisin oo akhyaara oo lacag u diraya oo luuqa soo gelayo, macnaha lambarkayga haya hay soo weydiiyo, Facebookayga hay soo weydiiyo, waa siinaya alxamdulillah. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee dibadaha jira, Yurub jira, waaweyn, gurubyada waaweyn iyo kolalka waaweyn ku jira, hooyooyin badan baa ku jira halkaa khayr jecel. U tag, kasoo aruuray lacag, qof walba waxa uu wado. Markaa isku soo duudaan, hawshu idin dhammaystiranto, la soo raaday hooyadaas. Laga yaabaa meel kale inay maqaaxi iyo shaqo kale uga furatee. Haddaad xataa gaari weydaan oo haleeli weydaan, aniga isoo waca, anaa idinku xiriirinaya. Waxaa leeyahay wataasa. Markaasna waxaad asturteen muslimiintii oo dhan, gabadhii baa asturteen, u gargaarteen, masaajidkii baa asturteen, dhammaan helo diinkii dhammaan dadka baad asturteen oo khayr iyo wanaag u sababteen insha Allahu tacaala. Horey u socda dhammaantiin, cafisye masaamax iyo guul insha Allahu tacaala. Muuqaalka geerida degdeg aan soo geliyay kanaa ka horreeyay oon rabay inaan soo geliy, laakiin kaasoo degdeg aan soo geliyey kana insha Allahu tacala waxay ka dambeeyay barnaamijteennii iyo la talinteennii iyo macluumaadkii nolosha, ama jacayl ama bulsho ama diin ama dhaqan ama cilmi ama tijaabo ama horumar ku saabsan aan inoo soo wadayna noo wadaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.